Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa wararkeena caawa. Waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, 10-ka Juun 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo mar kale amar duldhigay madaxda maamul goboleedyada dalka oo laga sugayo inay soo gudbeen xubnaha doorashada. Haddaba muxuu yahay amarka Ra-iisul Wasaare Roble uu duldhigay hogaamiyaasha gobolada? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyaro kasoo baxsatay askartii loo qaaday wadankaasi Eritrea ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Garowe. Xogo la yaab leh iyo siro ayay soo bandhigeen dhalinyaradii dowladda Soomaaliya u dirtay wadanka Eritrea tababarhaan loogu qaaday, hase yeeshee xeradii kasoo baxsaday laguna soo bandhigay Garowe. Maxay kusoo arkeen xerada military ee Eritrea? Waa sidee xaalada dhalinyarada? Maxaa ka jira in dhalinyaro badan wadanka Itoobiya dagaaladu ay ka qayb qaateen? Xaalada nolosha iyo siday kusoo baxsadeen ayay ka sheekeynayaan dhalinyaradaas oo idiin soo gudbin doono oo maanta Puntland lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena caawa qayb ka noqon doona taliska guud ee ciidanka booliiska ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ka shireen ammaanka Muqdisho xilli qaraxyo laga baqdin qabo. Iyo sida wararkeena aad ku daawateenba, Kenya oo dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahina. Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan. Waxaase ku bilaabi doonaa Ra-iisul Wasaare Roble ayaa amar cusub duldhigay xubnaha maamul goboleedyada iyo gudyada cusub ee laga sugayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa amar cusub kusoo rogay xubnaha dib usoo magacaabi doona dowlad goboleedyada, kuwaasoo qeyb ka noqon doona guddiga doorashooyinka. Dowlad goboleedyada ayaa laga sugaya inay soo gudbiyaan liiska doorashada, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, iyo sidoo kale 34-tii xubnood ee dib loo celiyey ee liiskii ku jiray doorashooyinka guddigii lagu muransanaa oo ayna laga sugay dowlad goboleedyada inay soo magacaabaan. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in warbixin uu ka dhageystay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka, islamarkaana uu amray in habraaca hubinta la marsiiyo xubnaha cusub ay soo magacaabi doonaan dowlad goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ugu baaqay xubnaha harsan in dhaqso loo soo gudbiyo ayna soo magacaabaan dhinacyadii laga sugayay dowlad goboleedyada si habsan si loo hubiyo oo hubinta iyo xaqiijinta rasmiga ay maraan. Waxaa kaloo kale shanne lagu sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay qodobka koowaad ee heshiiska doorashada ee lagu qaatay qeyb ka ahaa. 10-ka qodob ee lagu heshiiyey waxaa qeyb ka ahaa in lasoo gebagabeeyo dhammaanba dib oogista arrimahan iyo weliba sidoo kale in oo xubnaha doorashooyinka ayna isbeddel lagu sameeyo. Waxaa soo baxay warar sheegaya in xubnaha laga saaray guddiga doorashooyinka ee lasoo bedeli doono ay weli xubno badan ay ku harsan yihiin, kuwaasoo maamulka NISA qaarkood la sheegay inay ku jiraan, iyadoo magacyada guddiga la sheegay in 34-ta xubnood ee laga saaray liiska doorashada loo gudbiyey maamul goboleedyadu inay soo bandhigaan. Laakiin 69-ka waa 67-da oo hore cabashada kaga keeneen xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in weli qaarkood ay ku jiraan xubno ka mid ah hay-adda NISA. Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeynayaa in weli galaangal xoogan uu ku leeyahay arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta ahayd markuu qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook oo uu ku eedeynaya agaasimaha hay-adda NISA in weli galaangal xoogan uu ku leeyahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, ayna adag tahay in doorashada iyo gudyada lagu kalsoonaado, waxaana loogu baaqay in meel dhexe uu ka istaago. Haddaba dhanka kalese waxaan eegaynaa Ra-iisul Wasaare Roble weli wuxuu wadaa qorshaha la xiriiraha arrimaha doorashooyinka, isaga oo ka dalbaday maamul goboleedyaduna in si dhaqsila ay usoo gudbiyaan liiska ama xubnaha laga sugayo ee guddiga doorashooyinka ku matalaya. Goordhow sheekada Puntland iyo dhalinyaradii halkaas lagu soo bandhigay ayaan eegi doonaa. Waxaase qodobadana kale qeybka taliska booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka ayaa ka shiray amniga caasimada xilli baqdin badan oo dhanka ammaanka ay jiro, waxaana wararku ay sheegay in walaac xoogan dhanka ammaanka ay soo baxayaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadleen arrimaha amniga caasimada. Kulankan ayaa si gaara looga hadlay arrimaha amniga iyo sida looga hortagi karo ragga jaakadaha qaraxyada wata ee magaalada ku jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa iyo taliyaha booliiska gobolka iyo weliba taliyaha booliiska ee Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Sareegaas waa gaashaale sare Faarax Maxamuud Cabdiqaadir. Waxaa kaloo kulankan diyaar u diyaargaroobay lagu diyaargaroobayay maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo ah maalmaha xorriyadda ee dalka, gaar ahaan Muqdisho ka bilaaban doonta munaasabado waaweyn oo toddobaadka xorriyadda loogu magacdaray. Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo kulanka faahfaahin guud ka bixinayay, ayaa sheegay in sidoo kale looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay amniga caasimadda, wada shaqeynta hay'adaha ammaanka ee degmooyinka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in kulankan mas-uuliyadda ay diiradda ku saareen sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, looguna hortegi lahaa wax walba oo khatar ah oo ka imaan karta. Kulankan ayaa imaanaya xilli degmooyinka gobolka Banaadir ay kasoo cusboonaadeen xaalado amni darri ah, iyadoo u diyaargarowna loogu jiro toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah markii xornimada qaateen koonfurta iyo waqooyiguna ay israaceen. Maanta wararkan aad ku daawateen, dowladda Kenyana waxay dib u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa ee markii hore ay joojisay. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya kadib xayiraad muddo saarneyd, taasoo ay ugu sii dartay xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya ee Kenya. War-saxaafeed rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeya dib loo fasaxay duulimaadyada ka iman jiray Soomaaliya, waxaana ay imaanayaa xilli Kenya iyadoo go'aankan ay qaadatay. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay horseedi doonto dib u soo celinta xiriirka labada dal, iskaashiga ganacsiga iyo deris wanaagga. Warqadda waxaa kaloo lagu sheegay keliya in dadka safarada laga doonayo inay qaataan shahaadada caddaynaysa inaysan qabin cudurka safmarka ee COVID-19. Xayiraada Kenya ee horey ugu soo rogtay ayaa loo sababeynayaa khilaafka labada dal oo saameyn weyn ku yeeshay duulimaadyada labada dhinac, Muqdisho iyo Nairobi. Ilaa hadda ma jirto hadal oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka oo ku saabsan go'aanka Kenya ay dib ugu fasaxday duulimaadyada. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirkooda ah mid aada u hooseeya, iyadoo rajaduna aada u yareeday, waxaana istaagtay safarada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaystay in wax wadahadal aan laga geli doonin kiiska arrimaha badda. Sheekada la xiriira Eritrea iyo weliba sheekooyinkeeda ayaan markan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Maanta waxaa lagu soo bandhigay koox dhalinyaro ah, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka qaaday, tababar ahaan loogu qaaday magaalada Muqdisho lana geeyay wadanka Eritrea. Hase yeeshee dhibaatooyin xoogan oo ay la kulmeen awgeed ay sabab u noqotay in ay mar kale dhalinyaradaasi tababarku markay qaataan kadib ay soo goosteen. Dhalinyaro ka tirsan askartii dowladda federaalka Soomaaliya tababar ahaan ugu qaaday wadanka Eritrea ayaa kasoo baxsaday xerihii ay ku jireen dalkaasi. Dhalinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in markii hore loogu qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in tababar ahaan loogu qaaday wadankaasi Qatar, kadibse laga dejiyay wadanka Eritrea markaas uu waagu ku baryay. Waxay sheegeen in dowladda federaalka ay qaaday dhalinyaradan in ku dhow ilaa iyo 5500 oo askara, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen dufcado kala duwan oo kasoo baxay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala caasimadda. Waxaan ka mid ahaa ciidamadii laga qaaday Muqdisho. Waxaa markii horena lagu qaaday in la geenayay Qatar, balse waxaana laga dejiyay Eritrea. Waxay noqotay mid aan la yaabnay, ayuu yidhi mid ka mid a dhalinyaradan ayaa socdaal dheer oo dhanka dhulka ah kusoo maray gobollo ka mid a dalkaasi Itoobiya iyo Jabuuti. Ugu dambeynna waxay soo gaareen magaalada Garowe, caasimada Puntland. Aniga waxaan isku dhacnay iyo askartii kale Eritreyaanka ahaa, dagaal ayaan ku wada jirnay. Waxaa qayb ka ah saaxiibo badan oo xitaa loo qaaday Itoobiya, ayuu yiri mid ka mid a askartii soo baxsatay oo nala hadlay. Sidoo kale waxay sheegeen intay ku jireen xeryaha tababarka ay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo ku saabsan jirdil, ciqaab adag, markii dambena ay u adkeysan waayeen dhibaatadan. Askartan ayaa dowladda federaalka u geysay Eritrea tababar in la siiyo, waxaana dhalinyaradan ay sheegeen in tababarka waxaa usii dheeraa dhibaatooyinka xooggan ay la kulmayeen. Dhalinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlay ayaa wujuudada laga dheehan karay diif, rafaad iyo weliba dhibaatooyin xooggan ay la kulmeen kadib kusoo laabashadoodii dalka. Ugu dambeyn waxay baaq u direen waalidiinta caruurtooda ay kaga maqan yihiin Eritrea. Alxamdulilah, annaga waan imaanay dhulkeena hooyo ayaan joognaa socdaal dheer kadib. Waalidiinta Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin caruurtooda waa in si deg deg ah ay u raadiyaan oo loo soo daaya, ayuu yidhi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay sare usii kacaysa xiisada ka dhalatay askarta tababarka loogu qaaday wadankaasi Eritrea oo sanado ku maqan, waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday maanta banaanbaxyo ballaaran oo waalidiintu ay ku dalbanayeen in caruurtooda La siiyo. Haddaba daawadayaal, intaan warka soo xirin aan idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo dareenkooda ka hadlaya wixii ku arkeen. Kadibna waxaa hadli doonaa wasiirka amniga Puntland oo isna faahfaahinaya siday u arkaan, isagoo sheegay in dhalinyaradu marka ay la kulmo kadib. Waa wasiirka amniga Puntland ee Galan, waxa uu sheegay inay kala doorasiyeen inay Puntland u shaqeeyaan oo askartooda qayb ka noqdaan ama in Muqdisho si nabada ay dib ugu celiyaan. Waa kan muuqaalada iyo weliba codadkooda shirkii jaraa'id ee dhalinyaradan ay ku qabteen magaalada Garowe.
Waxaan nahay, magacaygu horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday. Soomaaliya awalka hore meel xarunta la dhaho NISA ayaana laku qoray. Markiina laku qoray waana la qaaday, Eritreyana la geeyay. Awalna waxaa naloo sheegay in meel la dhaho Qadar baana la geenayaa. War khalada baa naloo sheegay. Markaanu Eritrea tagnay oo aanu ka degnay Asmara airport, dee dowladdii waxa weye dowlad khalada bay noo sheegtay. Waxa weeye sidaan moodayna ma aysan noqon. Marka xerooyin badanna waanu soo qaadanay tababaro. Saddex xeraanu soo qaadanay. Saddexdaa xero waxa weeye xerada koowaad waa xerada militariga, xerada labaadna waa kumaandada, xerada saddexaadna waa xerada miriiriska. Marka caqabado badan ayaanu waxa weeye intaanu xerada joognay ama Eritrea caqabado badan baanu kusoo aragnay. Waxaa ka mid ahaa caqabadahaas way ay badnaayeen in laku laayo. Sidoo kale Eritreyaankii baa na laayay oo waxa weeye xabadna la dhacay oo dhib badan baana loo geystay oo dad badan baa lagu laayay oo ciidanka ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Nuur Cabdulle. Waxaa ka mid ahay dhalinyaradii loo qaaday Eritrea. Waxaana ku maqnaa sanadii 2 sano iyo 8 bilood. Waxaana soo bartay tababaro kala gedisan. Waxaa ka mid ahayd militariga, kumaandada iyo marines. Intaa ka bacdi meesha meel Eritrea la dhahan joognay, wax telefoona kumaanan hadli jirin. Telefoonadaas mamnuuc bay naga ahaayeen intii badneed oo dhan. Gadaal baana looga fasaxay. Dee tababarna waa iska adagyahay, dhibaato iyo adayg intaba waa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday, waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga waan nimi. Alxamdulilah, hadda waa nabad nimi. Haddana Puntland aan ku sugannahay. Waxaan dhibaato kala kulanay xuduudka Etoobiya, meel Barcali la dhahan ka soo galnay. Meeshaas waqtigaas dagaallo adag baa ka jiray. Soomaalida iyo Canfarta qoomiyadda baa isdagaalaysay. Muddo waxaan ku xirnay bila oo aanu ku xirnay jeel ku jiray oo boolis gacanta nagu hayay. Haddana waraaq bayna soo siiyeen markaan kasoo tegayno. Waraaqdan inta ku soo marray, kilalo badan baan soo marray, Amxaaradaan soo dhex marray, Oromadaan soo dhex marray, Soomaalida Jigjigaan soo dhex marray. Laakiinse waxaa noogu adkeyd oo ugu dhib badnayd kilalka Canfarta oo dagaalo aada uga socdeen oo laamiyada baabuurta la iskala degaayay. Dhalinyaro waxaa jirtay oo annaga nala socotay oo magaalo intay galeen Canfari leedahay lagu dhagxiyey oo dhibaatooyin kala kulmeen. Markii dambena boolisku gacanta ku dhigeen oo lasoo gudbiyey.
Magacaygu waa Cusmaan Xasan. Waxaan ka tirsanaa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay ciidanka loo qaaday dalka Eritrea oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Markii hore Qatar baa laigu qalday, waxaa la geeyey dalka Eritrea. Saddex xero ayaa soo maray: midna waa military, midna waa commandos, midna waa marines waa. Marka ka soo bax meeshii, rafaad badan iyo wax badanaa ka jira. Meeshiina waa ka soo baxsanay, alxamdulilah. Meeshiina waa ka soo baxsanay, alxamdulilah. Ilaahay baa maxaa iskale. Maantana waxaa ku suganay dalka hooyo Soomaaliya. Marka hore Qaluuliaan ka tagay, laakiinse Muqdisho laigu sii qaaday, haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah. Anigoo ah magaceyga Cabdimaalig Cabdulaahi, Oo jooga haddeertaan oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilaah, ilaaha mahaddaas iska leh. Annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qadar baa laydin qaadayaa. Qadar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jirdil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay. Alxamdulilaah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee caruurta ay ka maqan yihiin inay caruurtoodii ay u doodaan ee si deg dega in loogu keeno caruurtoodii. Marka intaas waa uu sheegayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Aniga xerada waxaan maray ee militariga ragga ugu horeeyaan ka mid ahay. Waxaan maray xerada militariga ee xerada kumaandhada iyo xerada special forcega ee badda. Intoodiiba waa soo wada maray. Intaasna waxaa kusoo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir, ma fahan.
Waxayna eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday iyo taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka.
Soomaaliyeed, annagii waa nala qalday, rag la qaldo caruura oo wax baranayaan ahayn waa nala qalday. Dowladda Soomaaliya waxa na qalday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay xuquuqdeeni iyo dadkaas inay meesha kasoo wado si deg dega ee ugu soo wado oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena ay ka maqan yihiin wiilasha. Marka intaas dowladda ka codsanayaa. Alxamdulilah, waana mahadsan yihiin dowladda Puntland, iyada yaana soo dhaweysay. Haddana waxaa la joognaa wasiirka amniga ee Puntland, isagayaa la joognaa, isagayaa si gacmo furan nagu soo dhaweeyey, waana mahadnaqaynaa. 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, laakiin madaxweynaha wuxuu noo imaaday saddex mar. Saddex mar wuu noo imaaday. Dhoolo tuskeenaa tusinaa, waxaan oo Eritriyaanka eena bareen waa tusinaa, waan gaardinaa. Markuu gaardiskeeni oo arko heesta calanka nagu soo gala, heesta calankii markii nagu soo galana waa wax kale, erey kaleba noo dhihi maayo. Annagiina buuma ii garanaa wadanaa, horteenu saas kusoo hor istaaga. Asagiina madaxweynihii waa dalka Soomaaliya. Dhar labisa ma haysano, wax labisa ma haysano. Annagiina waxaa ka rabnaa dowladdii xuquuqdeeni, wax daawadeeni, waxeeni, wax walbana waa ka rabnaa dowladda. Annagiina waa ilaa reer maxkamada waa isla tegi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay naftu nagu simo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka hadlayay munaasabada lagu soo dhaweynayay dhalinyaradani ayaa yiri: "Ninkii raba in uu ka mid noqdo ciidanka difaaca dowladda Puntland waa soo dhaweyneynaa, kii raba in uu ku laabto deegaanadiisana waa sagootinaynaa."
Waxaa lagu qabtay halkan barnaamij lagu soo dhoweynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaadatay waddanka Eritrea, loona soo tababaray leyli sarkaalnimo iyo sarkaalnimo loo soo tababaray. Dhalinyaradaas waxaa lagu soo dhoweeyey Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxa ay haddeer joogaan dhowr habeen bay joogaan, si sharafla loo soo dhoweeyey. Waxay noqdeen niman dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii yimi. Halkan waxa ay ku bixiyeen waraysi ay kaga warramayaan xaaladii markii hore ay ku tageen Eritrea iyo waxay kala kulmeen, iyo markii dambe oo ay ka soo tageen Eritrea dhibaatooyinkii ay la kulmeen ilaa ay soo gaareen Puntland. Waxaa marka ugu horreysa Ilaahi subxana wa tacaala mahadii ah inay si nabadgelyo leh maanta ay nagula joogaan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ay ku joogaan. Dhalinyarada tani waxa ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo sida ay waraysiyada ku bixiyeen oo Soomaaliya oo dhan ay wada daawan doonto, ay ka wada dhargi doonto, ay ku tibaaxeen in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada ama xarunta ciidanka NISA, laga qoray loona sheegay in loo qaadi doono waddanka Qatar, mushahar badan iyo dhaqaalo badanna ay qaadan doonaan. Arrintaas waxay ahayd horta marka ugu horreysay dembigii laga galay dhallinyarada tan. Waxay ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in halkaa ay khiyaano ay ka dhalatay oo wixii loo waday iyo qorshihii loo waday midaan ahayn lagu soo xerogeliyey. Waana ogtiina waddanka waxaa ka jira shaqola'aan, waxaa ka jirta dhallinyaradu baagamuday u badan yihiin. Marka la yidhaahdo Qatar baa laydin geynayaa, mushaharkiinana intaasoo kun buu noqonayaa, waxa ay u muuqanaysaa fursad nin walba oo dhallinyaraha isku dayi karo inuu ka faa'iidaysto. Tirada ay noo sheegeen dhallinyaradana waxay yidhaahdeen markii nala ururinaya Xamar liistiga ilaa 5500 baanu ahayn. Dhallinyarada tan sidii si lamid aanu usoo dhoweynay, Aad baanu ugu faraxsannahay iyagoo caafimaad qaba, duruuf adag baa soo maraynay, inay caaw maantayna hor fadhiyaan. Waxaanu u soo bandhignay markii aanu xaaladdii ay ku jireen aanu horta soo dhoweyn aanu ku qaabilnay, si deggan aanu ula hadalnay. Waxaanu u soo bandhignay laba option: ninkii diyaar u ah inuu wixii uu soo bartay inta lagu qiimeeyo darajada uu istaahilo la siiyo, kadibna ciidanka lagu qarameeyo, inuu ka mid noqdo ciidamada dowladda Puntland. Waa ciidan Soomaaliyeed u taagan difaaca dadka iyo dalka iyo deegaanka Soomaaliyeed. Ninkii diyaar u ah oo yidhaahda deegaankii aan ka imi iyo guryihii aan ka imi baan rabaa inaan dib ugu noqdana, in si qurux badan inta shoobin loo sameeyo, si qurux badan loogu labiso, baahiyihiisa wixii laga qaban karo laga qabto, in la amba bixiyo, diyaarad la saaro oo gurigii uu ka yimi iyo waalidkii iyo dadkii uu ka yimi dib loogu nabad celiyo. Iyagaanu arrintaa gacanta u gelinay oo kala dooranaya. Haddeerna waxaa la dejiyey hoteelada magaalada Garowe ka mida. Waxa ay ku noolaan doonaan nolol degan oo qabow, insha Allah, maadaama ay soo mareen duruuf adag iyo daal badan. Waxaan rabnaa inay nastaan. Markaa kadibna nin walba wixii uu ku qanco labadaa option inaannu u samayno hadduu Ilaahay idmo.